Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin meel walbaad joogtaan, maalin khamiis wanaagsan. Waxaa aad iyo aad iga qosolsiiyey idinka waxa waaye waa murugoonaysiin, waxa waaye calooshay adna calooshay na horisay, ha ha, hadda maxaa saas loogu galay? Ha, wallahi kuwaan dad ma ahan, walaasho hataa ma ka xishoonayaan. Ha, waxa waaye Soomaalida iska taqaanaa mogtaade, macnaa waxa waaye kheyra jabaanka aad u jecel yihiin, daraamadii Soomaalida aad aad u jecel yihiin, laakiin Shariifka kheyra jabaan iyo daraamo ma qoro. Ani waxay ugu imaanaysiin xog confirm 100% ay ugu imaanaysiin. Labadan gabdhood, laba gabdhoodoo waxa waaye oo marar badan aan difaacay, idinkaa markhaati qoray, muuqaaladii waa duuman yihiin. Marar badanna runta wejiga ka saaray oo qaladaadkooda aan sheegay, marar badanna waa difaacay oo mataqaanaa dad badan aan ka difaacay. Muuqaaladii gadaal u arka waa duuman yihiin. Waxa waa horta hadda waxaan rabaa inaan idin sheego sheekadan adna maxay ku keentay qoraalkan. Aabahey waxa waa wiil ma dhalin, wiil hadduu dhali lahaa macnaha markuu dhintay wiil hadduu ii dhali lahaa saacaddan ma ciisho lahayn. Macnaha waxa wayna dadku waxay u qaateen marka inay mataqaanaa wiilashan Amiir la dhashay inay mataqaanaa eed ka tirsanayso. No, wiilashan wax ay ku sameeyeen ma jirto, waa confirm 100% waay. Cunuga yarkaa Maxamed oo aseedigii soo cay, taas waa ka hadli doona. Cunugan waa yaryahay, waxa waaye shahwadii awaalayso, hadda wuxuu isku libaax isku haystaa, hadda balaa isku haystaa. Guri kastana saas waay. Cunuga markuu yar yahay oo 20-ka kusii dhow yahay, wuxuu isu haystaa hadda inuu yahay ninaan loo geli karin, hadda insaan balaaye. Laakiin markuu dhowr sano kadib uu ogaa doonaa qaladaadkiisa ogaa doonaa. Maxamed horta waxa waaye nin noocaas waaye. Cunugan hadda sidigii soo caynaayo, laakiin asaataa wax uma dhihin, adna wax uma dhihin. Aan rabaa adna waxa maxay u samaysa, aan rabaa inaan idin sheego Shariifka wax xaqiiqa Shariifka ugu maanaysin. Marka horeyso Amiiro u hambalyaynaynaa. Amiiro waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Biladan maanay saddex jibaar waa u qalantaa in lagu siiyo. Gabar aad u diyaarsan mataqaanaa, haddaan barnaamij sameynayna caadi usoo fadhiisato, abo ani waayde tii igu lacde xafladii le siiso, intaas hadaa dhahdaa dadka ku daawanaya oo kugu raaxaysanayaan. Macnaa waxaan Ilaahay mid Ilaahay ku sii waay. Marka hambalyo, hambalyo, bilada lagu siiyey iyo dhowr marna in lagu siino anaga waa soo dhaweynaa, laakiin haddaad qaldan tahay runtaa wejiga kaa saarayna, sida shalay daraad runta wejiga aan kaaga saaray aan kaaga saaraa. Haddii lagaa gardaran yahayn aniga waa ku hiilinaa, meeshaan ku fadhiyaa, taasaa ka cabsan adiga. Haddaa qaldan tahay runtaa wejiga kaa saaran. Aniga dadka hadalka lama gambada, runtaa u sheegaa. Hambalyo, hambalyo. Asxaabteed dhan waxay ku leedahay Amiiro hambalyo, intaan in ka badan waa u qalantaa. Adna qoraalka maxay usoo qortay walaalayaal? Adno waxa waaye walaasheeda ka maseertay, normal waa la iska maseeraa mataqaanaa. Waxa waaye biladan, waxa waaye adna biladan maanta waxaan ku dhahay iyo beri iyo adna hurdo uma taalo, ha hurdo uma taalo, waana caadi, waa dad isla dhasho, isku aabi isku haya iska maseero. Waxa waaye maseerka laba nooc waay, maseerka caadiga iyo maseerka xun. Macnaha maseerka caadiga waa kan hadda adna samaynayso, wax weyn ma ahan. Waxa waaye walaasha inaad ka maseerto wax weyn ma ahan. Marka biladan waay waxay adna ka maseersan tahay, anna maxaa bilad la iisii waay. Marka maxay rabtaa qoraalka? Maxay usoo qortay qoraalka? Waxay usoo qortay inay dadka kusoo jeediso, macnaha oo la dhaho adno ha adno wallahi waa la dulmiyey, ha wiilashaa maxay saan u yeeleen, waxaas. Waa ii sheegay Banaadiriga laba dhaqanay leeyihiin, macnaha khayaano iyo mataqaana xan. Hadda waxay samaynaysaa adna khayaano way, walaasheeda qiyaamaysa, biladaasi qiyaamaysa. Wiilashaan hadda idin fahinaa, wiilashaan afar waaye, laba bannaankay jiraa, mid wuxuu joogaa Ingiriiska, waxaa joogaa Maraykanka, midna wuxuu joogaa mataqaanaa Turkiga, labana waxay joogtaa Malaysia. Maxamed midkaan yarka hadda idin sheegaayo oo hadda balaabalaa iska dhigaayo oo yar oo wax qasaya, waxbuu qasaa, macnaha waxa waaye waa da'daa keenaysa. Guriga marka wuxuu u baahan yahay qof weyn ah oo qabto u baahan yahay. Waryaa Maxamed, waryaa waxaan waa ida daran tahay, waryaa Maxamed, wax dhahow raba asaga, wax dhahana male guriga. Marka balaabalaa iska dhigaa kaas horta waxa waaye kan yar waay, kan wax qasaayo saydigiis caynaya kaas waay. Cimraan ma ahan, Cimraan saydigiisna waa sharfa saafax saxaaf, adnana waa jecel yahay, wallahi bilah tala Cimraan adna waa jecel yahay inay bisho isku sii mataqaanaa u jecel yahay Amiiro iyo adno. Yarka Cimraan yeesha, Cimraan yarka dheer, wallahi bilah tala isku sii u jecel yahay. Wiilka kan weyn maalin imaanayay mataqaanaa muxuu Malaysia oo hadda noqday Turkiga inuu joogo maleyna, wallahi bilah tala asagna saas waay. Adni Amiir isku sii u jecel yahay. Kan kaloo Maraykanka jirana saas waay, adni Amiir isku sii u jecel yahay. Wallahi na bidin sheegayn wallahi. Marka cunuga Maxamedna adna waxba kama sameynna, saxaafkaas uu mataqaanaa soo aflagaadiyay saydigiisa, waxaana keenaya da'daa keenaysa. Soomaalidana way dareemi karaan. Cunug waa yaryahay, cunuga ilmo waa, cunug weli ma weynaan, maskaxana ma buuxsamin cunuga. Marka da'da teenage ku jiraa macnaha oo la canaaninayo macnaha oo la dhahay waryaa waa doontahay fadhiiso, waryaa saas ma dhihi karto, waryaa da'daas u baahan. Marka qof dhaha male cunuga. Marka wuxuu isu arkaa hadda inuu balaa yahay, inuu yahay ninka adduunka ugu aqli badan.
Microsoftka ninka sameeyey, macnaha technologyga ninka sameeyey inuu soo arkaa, bilaa bilaa soo arkaa. Waxaana keenay waxa waa da'daa keenayso. Maxamed waa yaryahay, marka qalaadkiisu waa badan yihiin Maxamed, laakiin hadda asaga weligiis wax kuma sameyn. Saxaafkaas iyo saasuu war iyo asaga waa war badan yahay, saasuu war iyo xan u wareejinaa cunugaan mataqaan Maxamed Allah yariiska eh, laakiin adna asaga wax kuma sameyn. Marka adna cid wax ku samaysay wallahi bila inaysan jirin, wallahi ila bishi. Maxay waxa qoraalka maxay usoo qortay? Qoraalka waxay usoo qortay waxaa waaye inay dadka ayada ku mashquulaan oo la dhaho adno ha adno walla adno maskiin waay, ha wiilashaan waa idab daran yihiin. Wax maxay qiyaamaysaa? Waxay qiyaamaysaa biladaas. Shariifka run xanuuna ugu imaanaysin. Ha marka mar alle mar labaad adna walaasha caloosha u fur. Adna way maqlaysaa, gabar fiicanaad tahay. Wixii kusoo maagaana waa kaa difaaca, dad badan way ku difaacayaan, taageer weyna haysataa, gabar maskiinaad tahay, gabar aad aad u fiicanaad tahay. Cid taas ku diida ma jirto, cid ku xaqiraysana ma jirto inaad tahay gabar aad aad u fiican, adno oo aad aad u fiican, taas laguma diidano. Laakiin walaasha caloosha u fur. Hadda korna waa kuu sheeganaya, walaasha caloosha fur, biladan walaasha usoo hambaliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.